Wabarakaatu. Waa guddoomiye Baabulaahi oo halkiisii yareed idinkala soo hadlaye. Waxaad daaqadda uga gelinaysaa un Cumar Sayid. Horta daaqadda uga geli ninka Cumar Sayid la yidhaha ee agaasima yare maartay bay jooga airportka. Aad mooddo airportkiisu ku dhashay inuu ku qariibiyey. Horta agaasimaha ugey. Waxaad kalood clipkan u geynaysaa reer Kulmiyoo dhan iyo waxa Muuse Biixi u fataanoo dhan. Wax kale kuma socdo meesha, meeshan cid kale aanu kuma socdo. Heegana waxaan u sheegayaa, warda raggu wisayaaye, ama clip soo duub ama clip cod ku soo samee ama waxa doonto ama sameeya. Horta ragga qaar waxaan u sheegayaa aan sidan u soo fadhiisan karin. Haddaan anigu wax dilayo iyo haddaan hadlayo, haddaan gabyayo, haddaan hablo buurta kala jeexan lagu galay oo xabad layla dhaceen xukuumadda Muuse oo Isaaqa oo reer Samatara aanu hadlayo oo Nacnacu hadlayo oon anigu u hadlayo oo ciddii waxgaradiba ay u hadlayso oo hablaha Maxamed Xasan Dalab loo hadlayo oo maalinta dabeetana fideoyada markaad wax kala garan weydo aad soranayso nin iyo ragaas haysaan soo gooso video. Waxaa la soo goostaa dee, waxaa la baadi doonaa qofka historygiisa. 12 jir baanu hayn maalintan foojignayn. 12 jir ayaan ahaa maalintan foojignayn. Marka waxa weeye, anigu dadka kama yeeloon midnaba. Wixii maaquula un baan qaata, waxaan maaquul ahayna ma qaato. Haddaba sii share gareeyo adigoo ina cidi ku garanahaynin in ragga waxaa sheegayaa social media soo gala aan cidiba arkayn, arag weerar uga horreeyo. Ciddaa tahay sheeg. Ma Ayuub baa tay? Ma Arab baa tay? Ma Garxajis baa tay? Ma Isaaq baa tay? Ma Daarood baa tay? Ma Hawiyaa tay? Waxba horta ma Garac baa tay? Ma qof caadiya baa tay? Ma insaan baa tay? Yaa tay dee? Horta marka hore markaad iscaddayso ee dumarkana soo kala baxdaan, halku raggu isku arkaya kaalay. Markuu halku raggu isku arkaya kaalaydo ee muuqaaga la arkay, bidhaantaada la arka, anagu waan laga bayuurka ahayn baqanaynin. Markaa ragga dabagalo, wixii aad haysaba soo daa. Laakiin anigoo marna aad Habar Jecla ahayd, marna aad reer wanaagsan sheeganaysay oo aad sheeganaysay Bahagobo oonad Bahagobana ahayn, dee waa aniga anigu Habar Jeclada kaa qabanaya inaade kaa intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay, war waxa waxaad soo goynaysay waxa kale. Marka hore horta isa soo caddee inaad garac tahay, inaad qof caadiya tahay, in reerkaagu waa qoloma. Yaa tahay? Anigu nin Isaaqa maanay nin, anigu waxaan nin Soomaaliya oo Isaaqa oo Garxaajisa oo Maxamed Ciise Dhaleeni. Adigu yaa tahay? Markaad isa soo caddayseed sideeda u soo fadhiisato, ila soo hadal. Kaa waxaan kaga tegayaa intaa. Mawduucaygaan u socduun baan kuu sheegaya. Halkan raggu waa isku hayaaye. Wuxuu yidhi nin dabcows kaga duru, nin jilicsan iyo hooyaday baa imaqlaysiiyo eddaday baa imaqlaysay iyo anigu ma naxo, mana aqaan sida loo naxo, ma aqaanba. Adduunyada muhimka Ilaahay rogo galabta shantiyo barhka waa anaga iyo hooyooyinkiina jannaduu suu keenayo waalidiintayda bes. Adduunyadaba intaasaa ka aqaana. Halkan waxaan horta kala hadlayo barnaamijkan u soo duubay intaanaan ku darsaday ninka la yidhaahdo Cumar Sayid. Waxaan horta halkan ka xaal marinayaa social mediahanan suldaanka ka ahay, guddoomiyaha xusbiga UCID. Tii suldadda horta anaa kugu xaalmariyey ku siinaya, tii guddoomiyennimadana anaa kugu xaalmariyey, taad Somaliland u soo martayna anaa kugu xaalmariyey, taad nabadda lagu naaloonayo Cumar Sayidka imanka agaasimaha ah uu ku gaadhay kii ka shaqeeyey baad hayde. Anaa horta intaba ku xaal marinaya. Xaal ka qaada kaa yare carruurta ah. Siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawle kuu imane, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Laba ninoo ilmaadeen noo cid iskaga kendhooba garan maayo. Weliba wadadhaan baynu nay, wadadhaan baynu nay. Laakiin maxaad noqotay? Buuniga Ciidagalahaad noqotay, buuniga Garxajiskaad noqotay, buuniga Isaaqaad noqotay, buuniga Somaliland baad noqotay, buuniga in waxaad noqotay in iska hadlaha, buuniga waxaad noqotay in agaasimaha, buuniga waxaad noqotay Hargeysa, buuniga waxaad noqotay in waxaan la garanayn baad noqotay. Deetana dhiishka adaa soo galae ku raaxaysa haddaba reerka kaalaha. Markaad qofku uu yahay qof bila'aadan horta.
Horta qofku markuu qof bila'aadana yahay uu xukuumad ku jiro ee aad bambar ka hayso ee ummadda ku soo wada eegayso, waxa weeye waa inaad hadalka iska soo qortaa. Hadalkaad madaxda ku leedayna waa la soo shaandheeyaa. Kaad ku odhanayso guddoomiyey, kaad Muuse Biixi ka odhanayso iyo kaad Cirro ka odhanayso iyo kaad qof teetar hayo ka odhanayso iyo kaad madaxda saraakiisha Waddani ka odhanayso iyo saraakiisha Ucudba iyo ina Kayse markaad u jawaabaysa, waa la yska soo qoraa. Sida ina Kaysaa loo hadlaa dee haddaad hadlayso, waxaana loo hadlaa dee sidii nin raggii ragga ahaa ee la garanayey. Cumar Sayidow, horta waan ku garanayaa mooye gu iyo laba waynu isleegnay maye. Waayo Ilaahay intuu abuurayba Khadar Dhiidhaha unbaad la socotayo, iyo nin Nuuxa la yidhaahdo Nuuxa Siyaado, iyo nin la yidhaahdo ina Food Caddo oo, iyo nin la yidhaahdo in Khadar Xandullo oo raggii isku ayniga ahaydeyna isoo raaci jirteen, isku xaafadaha ahaydeyna marka Octoobar iyo jameecada lagu wada ciyaaraya amba Joqor iyo jameeca ay wada ciyaarayaan, waan ku arki jiray adigoo daawanaya kubadda, Libaaxa iyo Dubaabe iyo Weli Xaawo iyo wax alla wixii oo dhan. Deedna meel yaroo dambaad istaagi jirtayoo waxay yaroo iska yara cagawaaweyn baad haydoo miskiin aho dee iska wadaad baad xitaa ku wanaagsaneed, xitaa siyaasadda kumaad wanaagsanayn. Haddaad hadlaysana dee sida Shabcaaniya baa loo hadlaa markuu hadlayo xadiisayo. 17 jeer baan dhegaystaa, ilan hooyadana itixaanay, hooyadaa itixaana sooma? Waxaan hooyada la yidhaa ayaa itixaana. Hooyadu waxay dhalaysaa miduu hadalku ka lumayo iyo mid markuu wax xadiisayo aad sooma Cumar bin Khadaabba, labadaaba hooyaa wada dhashay. Kelmaddan haddaba kuu sheegayaan waxa weeye, anigoo anigu eg, wuxuu yidhi xaragada ha ka tegi, lafahana qaad. Inaadeer Buuni oo kale ha noqon, inaadeer Buuni oo kale ha noqon. Inaadeer qofku xisbigiisa wuu difaaci karaa, diblomaasiyad buu ku difaaci karaa. Inaadeer qofka jacayl waa qaban karaa, farsamuu ku dari karaa. Inaadeer qofku dagaal wuu geli karaa, inaadeer difaac wanaagsan buu samaysan karaa. Waxaan halkan ooga socdaa oon leeyahay Cumar Sayid, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, lagu furo muftaaxiyada hadba lagu muraadsado. Mar waxaad cunaysa iyo majiqaada haw dhiman. Cay derajo laguma gaadho, cay derajo laguma gaadhe. Bal dadka u fiirso social media soo gala, bal kuwa hablaha caaya adigu u fiirso, bal dadka u fiirso kuwa madaxda caaya waxay, bal u fiirso Buuni oo keliya. Buuni maka maxaad oran kartaa? Ma ilma xalaalba, ma ilma xaaraanba, ma qof caadiyaba, ma reer miyiba, ma riwaayadba, ma dhufla, ma caasho tuura? Waa nooc ma bal ma noocba. Adiguna maxaad noqotay? Buunigii Isaaq baad noqotay. Isagu waa Buunigii Samaroon, Buunigii Samaroon buu ahaa. Waxaad noqotay Buunigii Garxajis, markaasaad noqotay Buunigii Isaaq, markaasaad noqotay Buunigii Kulmiye ee labaad, markaasaad wada buunigaasun baatay. Waxaan uga socdaa, markaad doonaysa inaad Faysal Cali Waraabe taariikhdiisa hesho ama Faysal Cali Waraabe adigoo kale uu jawaabo, Abokor baa ta eg 84-kii, 84-kii. Cumar Sayidow, waxaa ninkii garanayaa garanaya gaadhigii ilmo weerar ee reer Liibaan ayaa wuxuu ku qallimay isagoo sida rasaas iyo raashin gaadhsiinaya dagaal ka dhacay Kamarooyaan. Waa 84-kii ayay hooyaday waxay iga soo qabatay anigoo yar, iyadoo in abtigeedu ku dhintay dagaalkaa. Hooyadii abtigeed baa ku dhintay dagaalkaa Kamarooyaan, raggii dhintay buu ku jiray. Markaa waxaa markaa la soo qaaday 80, waxaa la soo qaaday maalintaa oo dagaalkaasi 84-kii 100 reer Xasana, 80 reer Liibaana oo reerkiina ah, 63 dhamal yar yara. Waxaa galay dawlad iyo niman reer Isaaq layidhaa baa galay oo ku habsaday bahal dhamal geeloodo Kamarooyaan gala.
Geeloodiina waa dhacsadeen, raggoodiina waa dhinteen, geeloodiina waa ku dhinteen. 80 bay ahaayeen, 80 reer Liibaana iyo 100 reer Xasan Ciise Dhamal Aadana iyo 63 dhamal yar yara bay ahaayeen. Maalinta anigu dagaalka gal baan isiri. Baleeg hadda Cumar Sayidow, adiguna jabeecadaad hayd, aniguna joqor baan ahaa. Hooyaday baan ka cararay. Hooyaday markaa waxay u ooyeysay raggaa dhintay oo u wada abtiya iyo nin u abti ruma ah oo la odhan jiray Gacayte oo Bayteri ay ilmaadeer haayeen. Mala hooyaday aniga ma taqaanidii, waxaad ii taqaanaa unan Ciise Muuse i dhaleene. Dee waxa hooyaday u abtiya Bayteri, Makhtal baa u abtiya, Bedaa u abtiya, Shiibbaa u abtiya, reer Liibaan oo dhan baa u abtiya. Waxa dhalay dee Garxaajisoo Daa'uud Garxaajisa baa hooyaday dhalay. Ma taqaanid malaaye. Bayteri iyo Bedaa u abtiya dee. Dabeetana waxaa loo soo sheegay laba nin oo dagaalkan ku jiray oo maalintan ay nimanka Bahadhaman la galay, laba nin oo u abtiya baa ku dhintay, nin Gacayte iyo nin kale. Gacaytena Bayteri bay ilmaadeer ma ahaayeen iyo Makhtal ninka la yidhahdo. Malaa Makhtalle waxaad ku aragtay uun isagoo gaari yar Somaliland oo dhan soo mariya oo halkaa ka soo mariya in Etoobiya, Suudaan, ninkii calanka Somaliland soo marin jiray waa ninkaa, ninka hooyada u abtigii iyo rag la mid ah. Waxaan haddaba kuu sheegaya, intoon ka cararay oon ka baxsaday ayay halka istaan imanka laga dhisay iyo halka iskatenefiyaanka laga dhisay ayay hooyaday saddex nin ii soo dirtay oo tiri: "Waar ii qabta, ii qabta, ii qabta," anigoo ordayo isle gaariga ilmo Weerar fuul. Gaariga ilmo Weerar baan fuulaya 84-kii anigoo yar. Dagaalkana ka qayb gal baan lahaa, meleed biyaha ragga u qaadana. Hargeysana waynu wada joognayoo hal maalina waxaan ugu jeclay meel uu weerar ka dhaco oo rag isku qabsado oo aan layga qoray oo Cali Cuseyb iga qoray oo Khadar Teetana iga qoray oo Oday iga qoray oo Baaldi iga qoray oo Cabdinaana iga qoray oo Sanyari Dhamal Yaryar iga qoray oo Siciid Guuleed iga qoray oo Laaqala iga qoray. Waar in maadirayaal, halkan Sharmaak meel uu dagaal ka dhaco waxaan ugu jecelahay Sharmaake Aadan meel la yidhaah. War dhegayso warya, waan qabanayaa telefoonka suga. Sharmaake Aadan meesha la yidhaah baan ugu jeclaa. Mawlid Weyraxa waa iga qoro, waa joogaa. Waa meesha hadduu Ruush yimaado ee Talyaani yimaado ee Maraykan yimaado ee Muuse yimaado ee Marya Alool yimaado, waa meesha aynaan weligeed iyo Allaheed Garxajis ku jabin. Weligeed iyo Allaheed kumaynaan jabin haddaynu Ogaadeen isku qabsanno iyo haddaynu Isaaq isku qabsanno iyo haddaynu adduunka o dhan isku qabsanno. Toddoba afar qori buu nin waliba helaa. Waa maalintu Cali Cuseyb igu yidhi: "War qori qurux badan baad heshay." Waa Cali Cuseyb, waa caaqilka Bahadhaman imaka. Odagaa dabeetana waxaa odhan jiray: "Waar Shirmaaka u duceeya, waa bayuurkii." Kaalayaashu xitaa way istaagaan, dowladdii Soomaaliya xitaa kaalayaashu way istaagi jireen. Waa la qabsadaa un ciidankaa, hadday afar nin yihiin iyo hadday sideed nin yihiin iyo hadday 10 nin yihiin. Waa halkay dhiita ku qabsatay toddobada gaadhi uu ina Cigaal Muuse Biixi ku yidhi: Waxaanu ku weydiinay ciidankaaga inamada ka badnaaye, ciidankaaga inamada ka badnaaye, sidee toddobada gaadhi laydinka qabsaday?" Waa wasiir daakhiligaa la weydiinayay markaa. Maxamed Ibraahim Cigaal baa yidhi: "Oo miyaan oo tiknikadiina ma biyaa ka dhacda?" Buui. Toddobana waana laga hadhay baadna leeday, 42-na waa la dilay baadna leeday, 63 dhaawacana waa sitaa baadna leeday, toddoba gaadhina waa laynaga hadhay. Yaa idin galay buu yidhi. Ma waxaan jabhaddii ahayn? Jabhaddii Ciidagalay iyo Habar Yoonis ma waxaan ahayn baa idin galay? Taariikh bay ahayd. Uu joogaa Dabagalana way maqlaya, Dabagalana wuu imaqlayaa. Seven gaadi, toddoba gaadi ba maalinta laga hadhay. Waxaan oga socdaa waxaasoo dhan. War horta maalin Ciidagala gurmanaya xitaa anigu raacay oo ragga iska daba raacay oo Garxajis gurmanaya iska raacay. Maalinna horta ma raacday? Maalinna horta habla agtooda ma ka timi oo hooyada agteeda ma ka timi oo dumarka agtooda ma ka timi? Ilan maalinna maalintii 7000 oo jeer baan anigoo la socda Cabdinaano iyo ninka la yidhaahdo Faragod iyo ninka la yidhaahdo Cabdijalax iyo ninka la yidhaahdo odaygii iyo Oday Cali iyo raggaa iska soo raacay. Ragga maalin baaba la iska raacaa adigoo waxbaba ahayn ayaan ku arki jiray adigoo Yoobsanta dhex taagan, Abakor dhex taagan, Abakor oo maqaaxid yareeda ilma Calase iska taagan. Xaggana mayd baa laga keenayo, Bahadhamal baa laga keenaya, xaggana waxaa laga keenayey balaaye baas, xaggana yoo caalaa mayd laga keenayo. Adduunkuba dagaal buu ahaa, Soomaaliba way iswada dilaysa.
Adigoon haddaba maalina raacin, maalina aan gurmadka qabanin, af Soomaaliga uunbal laba reeroo af Soomaaliga yaqaana way iska kaa dhaleen. Dhinacna nin Garxaajisa baa tahay oo Daawud Garxaajisa, dhinacna waxaa ku dhalay niman ogaadeenoo hadalka yaqaane. Hadalku yuu kaa lumina, xukuumadda waa la galaaye, xukuumadduna waa xukuumaddaadii. Lacagtaad cunaysaana waa lafii Bahadhamane, lacagtaad cunaysaa waa lafii Abakar Muuse, lacagtaad cunaysaa waa lacag waxa weeyaan lafihii Habar Yoonis iyo Garxajisi. Lafa in lacagtaad cunaysaa waa lafihii in Arabe iyo raggii ka dhintay iyo waa ummaddii dee meesha ku dhimatay, mujaahidiintii Isaaq lafahoodii baa wad cunaysaa. Kama soo si kalsooniya u shaqayso oo inan yaroo qayrkaaya oo shalay toole dhashay oo Hargeysa awowgii kuugu yimi oo aabbihii kuugu yimi oo adeerkii kuugu yimi oo abtigii kuugu yimi ood adigu u saxeexday Hargeysaba inuu dego, dee haw niikini. Dadku dhaqan iyo deegaan buu kala leeyahay. Heesta maxaan kugu soo saarnay? Dhulka Ilaahay markuu abuuray qoloba meel buu siiyey dee. Haddaba garad dadku, haddaba naag haw niikinin inan yaroo caydh ku soo koray oo sagaal caydhood ku soo koray oo maanta la yaaban 80,000 ama 20,000. Caydh weligaa kumaad soo korin oo geela reer Liimaan iyo geela Bahadhamal baa ugu qurux badnaa. Garxaaj soo dhan iyo Ogaadeenba uu ka qurux badnaa. Cimrigeed lama aragnin Bahadhamal caydhaba. Waxaa haddaba kuu geynayaa Faysal Cali Waraabe oo 300,000 oo nin ay u jawaabi karaan oo Kulmiyii adiga waxa lagugu soo dirayo ee dabeetana badda iskaga gelayso, maxaa adiga la yidhaahdaa? Faysal kaa aqoon badan, Faysal kaa suldaansan, Faysal kaa guddoomiyeysan, Faysal kaa nabadgelyo jecel, Faysal Somaliland isagaa dhidbaa u aasay, Faysal ubadkiisiibuu ku waayay siduu lahaa ayuu Isaaq isku dilin imankaa daba laystirayo. Faysalna faraa ka qaada. Hadduu Faysal Cali Waraabe kacanayay, waxa kaloo dhami waa huuhaa huuhaa baanu aqaan. Waxa kaloo dhami war haddii nin Garxaajisa oo Daawud Garxaajisa Hargeysa fiitooga dhiibo, Muusena madaxtooyada ku jiri maayo, cid kalena madaxtooyada ku jiri mayso, Isaaqna wada shaahayn maayo. Ma run baad doonaysaa mise been? Ma run baad doonaysaa mise been? Haddii nin deegaan kale oo deegaan kalihi oo ninba oo nin Garxajis oo intuu Garxajis yahay weliba Daa'uud Garxajisi oo Hargeysa degan oo weliba sultaana, weliba guddoomiye xusbiya, weliba nin reer Guuleeda ah, ma caddahay Cismaan Garow halkuu Carab ka liishaamay? Ma maqashay? Ma caddahay Cismaan Garow halkuu Carab ka liishaamay? De waxa weye Faysal markuu hadlo Hargeysa hadashay, markuu hadlo xabaalaheeda hadlay, markuu hadlo taayiradaa hadlay, markuu hadlo xabaalaha adduunka oo dhan baa hadlay. Markuu hadlo maaha hadal Muuse Biixina uu xamili karo, Kulmiyana xamili karo. Waa inuu maalintu Faysal Cali Waraabe hadlo buuni Boorama u cararaa. Ninka siyaasiga ee reer Boorama ka soo jeedan Boorama qabtaa. Maalintuu nin Arabe hadlana waa inay sidaas leeg noqotaa. Waa raggii Hargeysa lahaa. Anigu dee been ma sheego. Haddaba halkuu maanta taagan yahay Faysal Cali Waraabe, rag baa gaadhsiiyey cadhadiisa. Hadduu dagaal ku dhawaaqana wallaahi wuu dhacayaa, hadduu nabad ku dhawaaqana wuu dhacayaa. Dadkuna way isyaqaanaan oo Hargeysa iskuma gabato. Waa afartii Nuux Ismaaciil iyo dadkii wada deganaa Hargeysa. Anagoo dad kale waxba kama qornayn. Mar haddii Makaahil iyo Nuux Ismaaciil joogaan, anagoo waxaan la hadalnaa Makaahil iyo Nuux Ismaaciil. Haddii xitaa Hargeysa la nabadaynayo iyo haddii xitaa la rogayo, waxba ma weydiina waa ummadda kale. Abtayaashii markaynu doonayno cid kale lama hadalno. Waxaan ku leeyahay meesha miyuu Gaariya maraya? Gaariya ma marayaa meesha? Miyuu Adasiira maraya? Sheekhalbeledkii haa inagu yeer sheekhalbeledkii. Haddii dagaal dhacay aynu nabad samayne. Hadduu noo yimaado sheekhalbeledku, nabad baa ka dhici karta, wanaagna wuu ka dhici karaa. Hadduuse afku qaldamo oo imaayaddu isjiidho, oo afku qaldamo imaayaddu isjiidho, markuu guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe cadhoodo, muu hadal dee Cumar Sayid. Waxaa hadlay guddoomiyihii Faysal Cali Waraabe, waxaana hadlay sultaankii sultaanada. Waxaa hadlay Hargeysoo qofa baa hadashay. Waxaa hadlay Hargeysoo qofa. Muusaan madaxtooyada fadhinayn hadduu caawa siidhiga ku afuufo, ina Faarax Tooma agteeduna ciidan bay noqon, shacabkuna wada ciidan buu noqon.
Waddada laga soo galo madaxtooyaduna wada ciidan bay noqon. Dooxa iyo ergintuna wada ciidan bay noqon. Qofku eeg, waxaa la imaashgareeyaa oo la imaashgareeyaa markaad Burcad joogto, ragga deegaankaabaa la eegaa. Ninka deegaankii hadduu kaco ama nin Habar Jecle hadlo ama nin Saciid Garxajisa hadlo, de waa lagu kala guurayaa. Hargeysa markay noqotay Faysal Cali Waraabe noqoto, Cumar Sayidow, madaarka joogi mayside. Waanu ku garanaynaa inay Shabcaan walaaltiin, waanan ku garanaynaa inaad nin baha dhamalatay, waanan juuqna ku oran mayno, jaaqna ku oran mayno. Waar bal kii eega baanu odhanaynaayo, dumarkii raba sooga horreeya. Waa bal ninkii eega tale muxuu difaaci waayey dowladdu cunayey. Markaad shaqaynayseed inaad shaqaynaysana ee aad shaqaynaysana, shaqadaadana waa la qabsadaa. Qofkuna muwaadin wuu noqon karaa, xusbina wuu noqon karaa. Qofku Kulmiyaad noqon kartaa, UCID baad noqon kartaa, laakiin waxaad barataa qof loo jawaabay iyo qof aan loo jawaabin baa jira. Muuse Biixi marka loo jawaabayo nin u qalmayaa loo ayaa la keenaa markaad xusbiga tahay. Markaad Waddani tahayna waxaa la keenaa markay siyaasaddu aad u kululaato, dee waxaa la keenaa ragga hadlo oo kale. Cabdilaahi Cukus oo kale waan garan karaa, waan garan karaa Waabeeyoo kale, waan garan karaa ragga kale ee ku wada jira. Laakiinse adigu intood soo cararto oo dhallaana oon jacaylkii horena aqoonin, ciyaar cayuunka horaan hayn, annaga makhadar dhiidhaa wuuna maqlayaaye, makhadar dhiidhaa waxaan ahayn baa daba socon jirtay. Makhadar cayuunka kugumaanaan arki jirin, fataatiiraa kugumaanaan arki jirin, cayuunka jamaacada iyo ay iscayuuminayaan ciyaalnimadii ay iscayuuminayaan, cayuunka jameecada iyo joqor kumaanaan arki jirin. Ilaa halka Cali Dada, halka Cali Gagaaban baa laga soo duuli jiray. Imisaanu Xiis Xandulle eryin, imisaanu Khadar Dhiidha eryin, imisaanu in annagiyo Nuuxo isku ciidana, imisaanu eryinay ciyaar jameeco, imisaanu halkii gurigiinba Cabdijabaan kaga soo wareegnay. Ciyaar cayuunkiina kumaanaan arki jirin. Imankaanu Muuse Biixi kugu aragna. Kuguma diidanin noloshaada, ma diidanin magacaaga, ma diidanin gobonnimadaada, ma diidanin. Ninkaa aabbiyo hooyo wanaagsan garamaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Laakiinse iska daa badhaasuqa oo Faysal Cali Waraabo kale hala hadlin, ha una jawaabin. Haddaad Faysal Cali Waraabe kale adigu lagugu soo tuurad u jawaabto, xukuumaddu afhayeen bay leedahay dee, xusbiguna afhayeen buu leeyahy. Adigu ma afhayeen baa tay? Adigu ma afhayeen baa tay? Miyaan diyaaradahaana joogin? Sidee baad markaa Faysal Cali Waraabe ugu soo dheeraysaa? Sideed ugu soo dheeraysaa adoo hooyada faraqa haysta, faraqa haysta ayaa daawan doontaa Faysal Cali Waraabe Hargeysaba ololiya haddaad doontid. Lagama hor yimaado. Markaa ninka markay rag isayaan yaan adiga laguu soo dirin. Nin kaloo weliba ha u jawaabo, Buuni ha u jawaabo, Kulmiyoo dhami ha u jawaabo, cidda u jawaabaysa ha u jawaabto. I want you maxay noqonaysaa? Adiga waxaad tahay dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Maxaad noqotaa? Dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Habinow daminka lagu gelinayo, daminka lagu gelinayo ee lagu gelinayo ee lagu gelinayo waa la iska ilaaliyaa. Carruur baa tahay. Faysal wuxuu u qabtay tan madogid. Lacagtaad cunaysana Khadartee taa ku dhintay. Lacagtaad cunayso waxaa ku dhintay 70,000 oo lacagtii Cali Xuseen baad cunaysaa. Adiga maxaa kuu diiday inaad siyaasadda dee la socoto uun? Cidda UCID markuu hadlo u jawaabi karta waa afhayeenka Kulmiye. Cidda Waddani marka la hadlo u jawaabi kartaana waxa weeyaan afhayeen bay leedahay. Adiga maxaa ku keenay? Edeb daraa ku keentay, badownimaa ku keentay, reermiinimaa ku keentay, xadaara la'aan baa ku keentay. 300 oo nabad baa nagu yaallo, Mawlid Weyrax baa nagu dhuftay. 10,000 oo fataatiirood baan keeno, 10,000 buu na dakray. Xitaa fataatiiraa maad ciyaari jirin. Jacaylkii yaraantii ma garanaysid. Qurac dheer kumaan casarkumaan ku arki jiray adigoo Xiis Xandulla daba socda ama Khadar Teeto ama ninkii la odhan jiray Nuuxo ama ninkii la odhan jiray Shiina Foodcadde. Markaas ha qaylin, hana buuqin. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
War waxa weeyaan ninkii Gabiley kala soo hadlaya, Jibriil Abokor.
Waraad baan kuu salaamayaa. Maanta Jibriil Abokor ma taagnay, ninkanaan haystaaye adigu dhegaysa uun. Hadda ma garata. Waxaan halkan uga socdaa waxa weeye oo dhammaantiin idiin sheegaya, war qofka laba nabar baa xidha, ama reer magaalnimaa xidha Ama dhaqan baa xidha inamadiina yaryar ee Kulmiye ka buuxow, ama qofka dhaqan baa xidha, ama qofka reer magaalnibaa xidha. Waa inuu amba dhaqan ku xidhaayo dhaqankiinu ku xidhaa, ama waa inay reer magaalnimadu ku caawisaayo aad garataa hadalka Xirsi ku qurux badan iyo hadalka Muuse ku qurux badan iyo hadalka Faysal ku qurux badan iyo hadalka bulshada ku qurux badan iyo hadalka siyaasadaada ku qurux badan. Haddaanad intaa garanayn, reer miyi baa tahay, qalbigaad ka reer miyi tahay adigoo magaalo joogayba. Marka hayse soo tuurin. Iminkana ummaddaanu ku weydiinayna, aduma wasiirkii waxaad ahayd, adiguma waxaad ahayd afhayeenkii xisbiga Kulmiyaad ahayd? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum baaba Mujaahid, aad baan ku salaamaya Mujaahid.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Agaasimaha yare eriboodka haysta ma afhayeenka xisbiga Kulmiyaa mise waa qofka shaqadiisa garan waayey? Maxaa u geeyey guddoomiyaha jawaabtiisa?
Waar aad iyo aad baan kuu salaamayaaye, waa nin shaqadiisii garan waaye inaan kaa yari. Waxa weeye waa ninka aad sheegtay ee aan taariikh lahayn, ee aan mujaahidiintii garanayn, een xataa maalin aan jimca raac noqon, ma garatay?
Haa, jimca raacuna dee waa dahab.
Jimca raacuna waa dahabe. Waa ninkaan maalin jimca raac noqon, maalinna waxaan ku uri Garxajis iyo Somaliland iyo Isaaq iyo ummad kale toona aan wax tarin.
Aad iyo aad.
Somaliland toona.
Aad iyo aad.
Waa ninkaa garan la lafihii. Waxaad cunaysaa mujaahidiintaadii iyo dadkii halkan u soo halgamay bahashanba sameeyey. Adeer, yoomkaaga yaruun qaado oo hablahaaga iska dhex joog, adoo walba dhex joogta. Waa ninkaa garan la.
Aad iyo aad. Dadkana qaar loo jawaabay iyo qaar loo jawaabin baa jire. Raggu markay sayaan ee ay sayaan Faysal Cali Waraabiyo Muuse Biixo kale ay sayaan, awtaad kale oo u kala jawaabtaabay leeyihin. Ka gaba adigu, adigoo yaroo carruura baan ku garanaynaa.
Tabtaa weeyaan oo carruur aan la ciyaarin baa jira. Ragga waaweyn markay wada hadlayaan ee raggii dalkan xaqa u lahaayee soo dhisay, hadday Ciro tahay iyo hadday Faysal tahaybe, naf iyo maalba u huray, raggaasi markay la hadlayaan ragga ishayaan iyo ay wada hadlayaan Ciro iyo madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Faysal iyo madaxweyne Muuse markay wada hadlayaan, isagu kii hadli lahaaba maaha kowdhe.
Aad iyo aad. Afayaan xusbina maaha, maxaa u keenaya markaa isaga?
Afhayeen xusbina maaha, mujaahid soo halgamayna maaha. Hadhowtana markay qadaatana ramasuu uga horrayn doona hablaha. Markaa isagu inuu hadlaba maaha baan leeyahay ninkaas, dib u fadhiista baan leeyahay, yoomkaaga iska qaada baan leeyahay niyow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye. Wixii reer Caynaasho dhintay baanu war ka haynini. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya Mujaahid.
Aad iyo aad. Waar dalkan cid waliba waa ku dhimatay. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Wararta salaada ma tukan ninkaagan, ma shaydaan baa tahay?
Waar haaye, in aad baan kuu salaamaya. Ma fiican tahay? Salaada waanu soo tukanay len, waxaanu maraynaa shantii.
Wallahi waxaa
Ma salaadayada iyo waxaanu ku nidhi iyo dabagal in annagii Ilaahay ha noo dhaxaynin. Addoon kasta iyo Ilaahay iyagaa sarkaya, looma dhexeeyo dadka, beenna lama abuuro. Waxaanu ku weydiinun ka jawaab. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, gudoomiye Baab.
Aad baan kuu salaamaya. An xisbiga Kulmiye qof baa shaqadiisii shaqaan ahayn daf odhanaya. Cumar Sayid wuxuu ka mid yahay in agaasimaha in eriboodka sida loo sheegay wasaaraddana looma dhiibin.
Waa maare Waa maareeye hay'adda Duulista iyo hawada.
Waxaa jeeda waxa weeyaan maareeye. Haa. Waay.
Waa niyow kaa yari niyow waar Kaa yar niyow baaba, waar baabow, kaa yari wuxuu ka shaqadiisii buu garan waayey.
Markaa miya afayeen?
Buuniga wuxuu noqday ciidagale dad waxa weeye ummad ninkaasi waxa weeye dee qofku markay ma garanaysaa, qofku markuu shaqadiisa garan waayo, dhinacuu ka socday dhinacuu u socday garan waayo, isku dhex daataa, ma ogtay?
Aad iyo aad. Maxaa geliyey isaga rag baa isiriinayey.
Hadalkaa niyow hadalka waxaa yidhi Hadalkaa ka beedho uu ceebaysan yahay. Waa sida inangumeedkana wuu hadlaa, inangumeedka sida inangumeedka looma hadla dee. Qofka shaqadiisa garan waayo unbaa wadankan wixii loo soo maray iyo wixii rag uu soo maray jimca raacna muu noqon, wax kalena garan maayo.
War Muusana sida idinkumeednimada eeg ragga haysayaan, laakiinse markaad gabyaysana gabayga waa la iska saxaa.
Kowdhe. Sheekh Shabcaan Looma soo raaco.
Markaad la hadlayso Muuse xitaa si gobonimada baa loo hadlaa oo dadku ku dhegaystaan.
War aad iyo aad. Buuniga ciidagalana lama noqdo dee, carruur baa tashada dhalatay waa la shubi jiray, waa carruur ka yari.
Buuniga ciidagalana noqday. Aad iyo aad.
Waar Sheekh Shabcaan, waar Sheekh Shabcaan oo aanu saaxiib nebi walaaliyiino, nin qiimo badana, ninkaasaan ku ixtiraamnaay waxaan yar ummadda waxa weeye.
Waar waxaan kuli sheekh eeg Hooyadana itaxaanoo kana yadaa dhashay, kana yadaa dhashay, soo ma ogid? Hooyada nin loolan jiray Warsame taagan oo yoonaysa ayaa yidhi intuu laba nin u tegey laba nin buu soo maray isagoo soo toosay.
Aad iyo aad. Sax.
Laba nin oo walaalay haaye.
Hey.
Midna 500 oo doolar midna $500 buu ka soo qaatay, midna Kii uu ka horreeyna wuxuu yidhi waar wuu waabiyey adugu laba noo ilmaadeer haayeen buu haayo.
Hadalka
Markaasuu yidhi nin yoonisa buu haayo, hooyadaaba itixaamada buu yidhi, hooyadaaba itixaamada. Bal kan 500 noo dhiibayna hooyaa soo dhashay buu, kan noo diidayna hooyaa dhashay buu. Ku soco.
Markaa Sheekh Shabcaan iyo ninka Cumar Sayidna hooya wada dhashay, hooyada imtixaan.
Waxay ka weeyaan markuu ninkaasi uu xadiisayo 17 jeer baan ku soo ceshadaa. Waxaad is odhanaysaa ma Cumar bin Khadaab ma Sayid Cali ba
Subxaanaka yaa cadiim ma Cumar bin Khadaab waa ninka bal ka waran, bal miyaad odhanaysaa kaa yare Cumar Sayide jin dagaagagaya buuniga ciidagala ah ee hadalku ka baydhaya ee hadalka waxa weeye uu ka lumayo, ilaa nin baaba hadalka iska toosiyey. Waxaan kurintaa u gariiro, u gariiraya markuu hadlaya inaad aragti mooyaane keer wuxuu ku wacnabaaba siri meelahan.
Waa ma inuu iska aamuso weeg 10 jeer baan u sheegnayo hadalka marka aanad garanayn.
Aniyo ninkan iyo Baabo haa, waa laga aamusaa, ha ku dhaaftee.
Aamuskaa dawe ah waanu ugu taaglanaye isagaa soo galay.
Intuusaa mikrofoonka u qabsado bahalkii soo dhigta madaarkee madaxda ku aadi jirtay unbuu saa u gariraya, markaasuu hadalku ka lumaya, markaasuu adeerkii Faysal cagta marinaya, markaasuu deega. Bal waxaas miyaan ceeb ahayn? Oraxa
Aad iyo aad baan kuu salaamayaaye in karaamadii Ilaahay baa ka qaaday. Waar wuu ka qaaday be shalay oo keliya 475,000 oo milyan oo qof oo maqlay ayaa qofkaan arkaaba soo nacdalay, qofkaan arkaaba wuu nacdalay.
Midda kale. Waar nacdal Allah ku rid. Waar midda kale waxaas dhan kagaa daran guulwadayntan iyo madaarkaasoo Cigaal Waxa weeye dhalinyarada deegaankaas ka soo jeeda ifkuugu necbi kama soo agmari karo nin deegaankaas ay waxa weeye qofka yar dhalinyaro wax u sheegana Facebook intuu blog buu saarayaa.
Aad iyo aad. Lama guulwadeeyo, lama guulwadeeyo. Warkiisa waanu haynaa. Waar warkiisa waanu haynaa, kan si xun buu u baxayaa ee iskaga bay.
Warkiisa waynu haynaa.
Aad baan kuu salaamaya.
Si xun buu baxayaa hay mujaahid.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kana igu imanina, iska daaya. Wuxuu yidhi xaragada qaad, lafaha qaad buu yidhi, xalaganaha ka tegin. Weliba anigu kugu sii joogsan maayo, laakiin midhuun baan kuu sheegayaa: shaqadaada waad xaq baad u leedahay. Airportka halkay diyaaradda soo fadhiisatana malaa waanad aqoonini. Maalin baan garanayaa 100 nin soo galeen oo reerkeennii oo Garxajisi oo Daa'uud Garxajisi oo wada ciidagale iyo waxaa ka baxay 42. Takhare dhowbaalihii dhintay baa ugu dambeeyey iyo Cumar iyo nin la yidhaahdo Bashiir Gaani, inay nool yihiin iyo in kale mooyaane. Markaa horta laabta u sii dayso. Waxaad laabta u sii daysataa inaad dalkaagii u shaqaynayso. Waxaad laabta u sii daysataa inay Muuse shaqaydi ka dhaxayso. Waxaad laabta u sii daysataa inaad Hargeysa leeday. Waxaad laabta u sii daysataa hadday Hargeysa ciidagala kacaan caaw oo Daa'uud Garxajis kaco, nin waliba inuu iska tegayo, nin waliba inuu iska tegayo. Maaha eeg daaraha hadla maxaa fooqa inad Faarax Joomaan noqonaya, ciidagala juud, ciidagala widh, ciidagala hamug, ciidagala widhaa guraya ayaa Daawud Garxajis asheed foosta gobolo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri anaan been kuu sheegay. Markuu suldaanku hadlayo, suldaanku markuu hadlayo, eeg uu Suldaan Daawud hadlayo, ee Suldaan Maxamed hadlayo, ee Rashiid Maxamed Jaambir hadlayo, ee Caaqil Cabdirisaaq Askar hadlayo, ee ay hadlayaan marka deegaanka lihi aamus yaad Abokor qabane na raaci maysid oo dagaalka geli maysid. Abokor baa tegayoon kugu soo waraysan doonaa annagoo kolba sideed qori sidanna oo sagaal qori sidanna oo qasnadahoo dhan sidanna. Dee ilaan raggu hadduu isgalo, ilaan raggu inaad hadduu isgalo, waxay tiri gabadhi haddii fooli timaado guda qarsiima wuu hadhay. Markaa eeg, ha la hadlin Abokor, ha tegina, iska shaqayso. Xaqana waxba ha sheegina, iska aamu. Xaqii sheegi maysid, labada nin ka qaldanna u sheegi kari maysid. Waysayaan Faysal Cali Waraabe iyo Muuse, ma garanaysaa? Midna wuxuu ku leeyahay isagoo ka suldaan, ka suldaan, ka suldaan, ka suldaan Ingiriiskii u saxeexay. Eeg, ninna ma diidi karo, ninka reer Samatirna ma diidi karo, ninka Habarawalna ma diidi karo, ninka Garxajisna ma diidi karo, ninka Isaaqna ma diidi karo inuu ninkani yahay ninkii Ingiriiska yidhi saantan u saxeex, gabadhaadu kuma dhalaysa halkane. Saddex nin bay ahaayeen, malaa taariikhdan laguu sheegini. Nin barisaa kuwa ka ahaayo cadda guda awowgii buu ahaa. Ninna Khaliif buu ahaa ninkii la odhan jiray. Ninka warqadda saxiix jiray ina Jaambiir buu ahaa. Suldaan Rashiidna kii odhan jiray kii soo gooyey buu yidhi war meeshan iskaga tag, Ingiriisow, meeshan iskaga tag. Markaa Muuse wuu isku ciyaarayaayoo carruurta mulaca way ku ciyaartaa baa la yidhi, isaga waa ku ciyaar. Laakiin hadduu Faysal kaco, uu Faysal Cali Waraabe kaco, uu ku dhawaaqay imika saddexdiiyo barka dagaal, Haadhe, labada dhan dhanka taasumaad ka wareegayo, Balligubadlumaad mariyo maqaaxidii inantii ay haysatay, inantanu habarwadaagga ahayn ee fariidda ahayn ee aabbaha iyo hooyaan wanaagsani dhaleen ee ina Calase, ilmo Calase ninkii soo saaray baan ahaa in Calase. Arbaabo Abubakar Muuse waa yaalayo de waa Calasiyo intii soo raacda, waa Calase iyo intii soo raacda. Marka Calase waan ku caqliyaysto, aabbahay bay saaxiib ahaayeen. Ilma Calasena habarwadaag baanu nahay oo labadeedaba Ciise Muuse dhalo, waan isnaqaanaa, labadeeda aabbana saaxiib bay ahaayeen. Markaa maqaaxidiina Calasaan kuugu iman doonaa iyadoo raggu isdilayaan, oonu kolba 7000 oo qori sidano, oonu kolba mid Abubakar Muuse ka iibinayno shan qori, oon kas inamada yaree lasoo qoray imika ee lasoo qoray aanu ka soo tirsannay, oo deedna iyo caalena usii darayniyo nimankii la odhan jiray, nimankii ogaadana reer yoo caale ee reer magan aanu ka sii iibinayno. Marka intaad maqaaxidii tegin, inaad maqaaxidii tegin aayar. Salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Kaa qaaday mujaahid.
Waxa weeye, raggu markay is hayaan, miyay tahay Cumar Sayid inuu magaciisu meel xun ka marakaco? Afayeen xusbi maaha. Maxaa u geynaya isaga hadal aanu qabanin? Kuwa kaleba o dhamiba ha u jawaabaane. Guddoomiyaha ruuxiga ah nabadgelyada sameeyey, isaga wasiirkii, isaga waxaanuu yahay agaasimahan ka dhigay, nabaddan iyo gaadhigan uu wato siiyey, lug iyo gacan iskugu taagay. Markii Muuse Bixi lays eryanayey, uu doonayay inuu dagaalka sokeeyo sii socdo, raggii soo afjaray waxaa ka mid ahaa suldaanka suldaanada iyo guddoomiyaha xusbiga UCID. Muxuu leeyahay yarku marka?
Baabow.
Ku soco.
Maqlaysaa, baabow?
Aad iyo aad.
Soo maqli maysid?
Aa, ku soco.
Horta waxaa la yidhi dhir tabageedaa la jarina lama garaacaan baa jira.
Haye.
Markaa inan ka yaro meesha jooga duu iska hadluuna wuxuu ku hadlayna ma oga, ma garanayo dee. Liqliqato muu maqal baan filayaa. Iyo raggii meesha soo maray ee u soo halgamay waddankan. Ma garatay? Markaa ninkan Faysal Cali Waraabe inuu u jawaabo xaq uma laha, heerkiisana gaadhi maayo. Halo, halo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, ku soco guddoomiye mujaahid. Ina Xasan Liqliq ma garanaya?
May maqlay Baaba, may
Yarkani horta ina Xasan Liqliq ma garan karayaa? Yool ma samaysan karayaa? Ma garan karayaa nimankii bahadhama ma garan karayaa dalkan iyo dalka waxaa loo soo maray?
Xaguu samaysan kara
Ma garan karayaa waajibkiisa iyo su-aashiisa?
Ilmo weerar.
Ma garanayaa ilmo weerar iyo siisowgoodii? Ma garanayaa 100kii nin ee reer Xasane dhintay?
Ma garanayo waxa.
Ma garanayaa 80kii reer Liibaan? Ma garanayaa 63kii dhamal yaryar? Ma garanaya horta adduunyada ma joogaa mise wuxuu isku haystaa inuu u shaqeeyo Muuse Biixiyo Oromu isku haystaa isagu?
Maya, wuxuu isku haystaa in Muuse u shaqeeyo, wuxuu qaadaya waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, ma garatay?
Ha, marka miyaanu garanaynin isagu inuu yahay ninkii Ingiriiska u diiday gabadha Ingiriiska ee caddaanka uur leh oy laba habeen u harsan tahay raggii u saxeexay inuu yahay miyaanu garanayn?
Taariikhdaa muu maqal ba, shalun buu soo baraarugay. Inuu guddoomiyahana ma gaadhayo. Ma fahantay ninkan?
Ina Xasan Liqliq ma garanaya iyo yool samaysadii?
May, waxaa ma arag raggii bahal dhabala usoo dhintay, anu nin bahal dhabala kula hadlayaan, ma fahanti?
Waayahay, markaa ninkani miyaanu yoolba samaysanin mise wuxuu samaystaa reefas?
Dhagad may reefas uu samaystaa, waa qoladaa dee xankii qarankaa rumoobay ayuu qaadaa habeen walba.
Qarankiisu Qaranku waa qarankiisii, hauba shaqeeye.
Runtay tegaysaa, waa iska tegayaa laakiin.
Maxaa isaga u keenaya awtaadda waaweyn iyo guddoomiyayaasha waaweyn iyo labada madaxweyne saya? Ilan waa madaxweyne Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaha iminka jooga ee caaqilka ay seeryanayaan. Maxaa isaga dhex gelinaya hadday doonto ha dhacdee?
Waa qalad, waa qalad. Muusa ka xishooday inuu Faysal u jawaabo, ina Kaahin baa ka xishooday, Buuni baa ka xishooday.
Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye.
Inuu jawaabo xaq baa.
Maya, Abubakar buu inugu iman doonaa markay dhacdee.
Hayool samayso ku dhaddaa ku meereysane.
War yool samayso sidii in Xasan Liqliq iyo bahal dhamasha. Aad baan kuu salaamaya. An eeg, halkan haddaad isku soo gasho ood isku soo gasho, eeg, social mediaha wax kastoo nagaga yimaadaba waan u caloodaynaa. Codkaagaa la saarayaa. Ninka lagu yidhaahdo Farmaajaa dirac loo xidhaa iyo ninka la yidhaha Muuse qaar dirac u xidhaan, waan la yaabaa. Wax waliba way yimaadaan, 1000 codoo la bedelay baa la keenayaa. Annagu ma naxano, wax kastana annagaa u badheedno. Halka soo fadhiisatay hooyadayna noomay diran, aabbahayna noomuu diran, ninkana noomuu diran. Waxaan haddaba kuu sheegaynaa.
Mar dambe ayaanaan ku arkin. Wallaahi haddaan su'aal dambe oo aad leedahay maqlo, adeer afayeen ma tihida, shaqadaadu hayso. Dadkuna milge iyo sharaf bay kala leeyihin, hadalkuna milge iyo karaamuu kala leeyihin. Ma garanaysaa? Ha noqon sida inamada yaryare. Marka adeerow, waa kula saayiraynaaye sidaase. Shaqadaada garo, dalkaagana garo, diintaadana garo, dhaqankaagana garo, gobonnimadaadana garo. Beri toolana yaad caaysaa? Soo caaqil inaa askar caayi maysid. Soo beri toolana caaqilka reer Liibaanka caayi maysid haddaanaa nimanka ku qaban. Soo beri toolana caaqilka suldaanka Arabka caayi maysid. Soo beri toolana suldaanka Habarawal caayi maysid. Soo saa dambana suldaanka Garxajise Siciid Garxajis caayi maysid. Soo saakuuna suldaanka Samaroon caayi maysid. Dhaqanka iyo tartiibta lagu soo galo social mediaha ama marka video waa inaad la socotaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waar ka yaree noqday buunigii Garxajiska ama buunigii Ciidagalaha ama buunigii Hargeysa, maxaad ka leedahay?
Aad iyo aad baan ku salaamaya baawo, adigii dadka kuna dhegeysanayaaba. Inaan kaa yarniyo shalay wuxuu ku hadlayey caalamka ilaah oo dhan baa ogsiisay. Nin dhagacale la odhan jirayoo raa Xasan oo inay guleed sida odhan jiray, adar inaan kumiyo waash meenu isla yaabeyn markuu arko qof xun maarta.
Haa, ayuu odhan jiray. War wuxuu mayin wuxuu xaquu ku socdaa.
Adar inanka maxaa kalifay buu odhan jiray. Markaa nin hebel baa wax sameeyey, adar miyuu waashay buu hadhaysu lahaa moogti.
Aad iyo aad, iyadoo ayn adaa ku haystaanu halkan ku jirno ayaanu hadalkayga ka qalloocan ka ilaalinaa. Waxaasoo madolna daawanaya adaanu kaa xishoonnaa, hablaha ku jiraanu ka xishoonnaa, ummadda ku jirtaanu ka xishoonnaa. Qof reer magaala baanu nay oo jacayl ku dhashay, wax kasta iskama odhan karno. Ku soco.
Waa run in adeere qofka biniaadanka waxa weeyaan waa inuu wuxuunu xiriyaa qofka biniaadanka ee islaamka ee waana nin iyo adeero u lahaa wuxuu ku hadlayay wadeerkiisi. Maanta Faysal Cali Waraabe qaranka Somaliland waa ninkaas inta laga guuleysto casarka hambaliyey jiray buu odhan jiray waa layga helay nabadda Somaliland.
Somalilandta laguu sheegayaba, Somalilandta laguu sheegayo inan yar baa taye. Waa isaga.
Somalilandta lagu sheegaya gebigeeda Xaaji Cabdi marka laga tago waa Xaaji Cabdi yar Faysal weeyaan.
Aad iyo aad, isaga kala daadi dhah haddaba.
Marka waxa weeyaan Marka waxa weeyaan xaqdarrada maanta ay dowladdu wado ama Muuse wado ayuu leeyahay warkadaaya dalka haynaga baabinine. Taan markaa ka yari shaqadiisii buu garan laayay. Inankan waa nin yaroo wanaagsana dee nin wanaagsan baa dhalay sheekha magaaladan waa walaalkii. Marka waxa weeye inanku niyo inanku suu hadlayeyna waad arkasay si waxay wax laga xishoodo.
War ninkani social mediaha kuma qurux badna.
Marka waxa weeyaan
Warya, ninkani TV inuu soo taagno kuma qurux badna. Ee qofka runtaa loo sheegaa, TV-ga inuu isa soo taago kuma qurux badna.
Kumana qurux badna, waa jin daagay wayna caga weynunbaa dhalay baan sidee baan shalay siduu hadlayay ninkaas.
War waxa weeye waa tiinka noocaasa baa laga yaabaya, dadka noocaasa weeyaane aan hadalka garanaynin, dadka aan hadalka garanaynin yaysi soo taagin TV-yada un haysi soo taagin. Dhe waxaa cunaysaan cuna, shaqada qabanaysaan qabta, fataalka fataalaysaan fataala, waxaa samaynaysaan sameeya, ninkiska ninkinaysaan niikiya, dhufleeyo caasha tuureeya, naga aamusa. Annaga iimaanka Alla idinka qaadi, hadalkiinaanu ka naxnaay.
Waxa weeye in adeer adaa ku haystee wuxuu shalay yidhi Faysal 20 sannadood baynu hor taagnaa deegaankan ka dhashay waxba Faysal mu qaban buuri. Bal waayo adu 10 sanaad madaarkan haystee, iska daa cid kale oo laba qof oo reer Geediya mashaqo geysa bal ku dheh.
Maba
Muxuu isagu reerkooda u qabtay?
Maba yaqaanaba ninka.
Waxa weeye Isagu waa nin maanta Faysal waa nin mucaarada, isagu waa nin xil haya madaarka Hargeysu haystaa. Bal waayo laba qof oo reerkiina shaqa maad geysa ku dheh. Markuu leeyahay Faysal uu ku caanayo reerkaygu Faysal waxba u qaban waa in adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ee ninkan iyo Faysal haba siminba, halana soo hadal qaadin. Faysal waa nin madaxweyne isku sharaxay, guddoomiye ah, madaxweyne u taagan, meel walba u taagan. Tuu qabtayna Ilaahayna wuu yaqaanaa, anaguna waanu naqaanaa, ummadduna way taqaanaa. Marka run sheegayne, yarkan waxaad ku tiraa dhidhiibso ayuu ku yidhi Baabulaahi. In idinkuna u sheego waxaad ku tiraa
Haye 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 inaadeer, haye, aad iyo aad baan ku salaamaya inaadeer.
Aad baan kuu salaamaynaa. Maaha fildhicirka ka waran iyo hadalhayntiisa xun baa layidhi. Salaamu calaykum, adar iska shaqayso, banaanka bax.
Halo, halo.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Coodanle.
Coodanle inaad ma lagu nabad qabaa?
Waa lagu nabad qabaa, maasha Allah, aad baa loogu wanaagsan yahay.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye dadka yararka yareer wada buuni oo miidhana, ka Buuni la yidhaa, ka Cumar Sayid la yidhaa, waxaan Kulmiye oo dhan in u shaqeeya, waxaan caaqilka u shaqeeya, waxaan in u shaqeeya caaqilka, inay ummadda iyo markay madaxda la hadlayaan iyo markay dadka kala hadlayaan inay dadka kala gartaan soo maha? Oo qof waliba inuu shaqadiisa qabsado oo shaqaan shaqadiisa ahayn inuu qabto miyay tahay?
Waxaas waxa weye Hargeysa dadkoo dhan iswada tustay kowdhe.
Aad iyo aad, nacas iyo fariid.
Haddii raggaas Burco joogi lahaayeen feedhaha ka garaaci.
Inaadan waa runta, wallaahi bilaahi tallaahi, caasimaddaa la yidhaha way korisaa nin walbe.
Nooc walba soo galeen, nooc walba buuni baa maraya maraya oranaa sida meesha niyo saan lagu soo joogi maayo.
Annagu ummadda xaal baanu ka siinaynaa. Buunigayga waa Cumar Sayid Kaayar, xaal baanu idinka siinaynaa wixii Isaaqee maqlay hadalkaa shalay, iyo Faysal Cali Waraabe, iyo wixii Habar Jeclee maqlay, iyo wixii Somaliland maqlay, iyo wixii Soomaaliya maqlay, xaal baanu idinka siinaynaa. Annagu buunigayga waanu qabannaa, sida qolada Gedbiirsi oo kale ma nihin ee buuni dadka ku soo daayey. Annagu Cumar Sayid annagaa idinka qabanaynaa. Wuxuu noqday buunigaygii, annagaa xaal idin siinay dhammaan wixii hadalkiisaa maqlay, iyo Faysal Cali Xuseenba iyo guddoomiyaha xisbiga Ucudba. Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
War okay baabulahi hay.
Hayenad war annagu uma adkaysano qof yaroo hadal xun. Waa ina Cali ina Caga Weynaba shaqaysaan ku niriyo ama intaanu telefoon u dirnay. Madaxweynaha iyagu wuu jaasayaa. Madaxweynaha waxaan igu soo ururiyey, haddaanad gebyayn ood odhanayn geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagagbaani qaar xagaarina oy niman xaraysteen, dhallinyara hadday xariir leedihiyo inama xaashxaasha kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqoy. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, xakamaynay qaar xiimayiyo xamar nugaale. Macawisuhu hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, qaar xudaayad laga keenay iyo xidhani riishwaan. Maxaa kuu diiday sida adeerada inaad saa u gabaydo markaad isa soo taagayso toon ee dabeetana Horn Cable TV kuu timaado? Waa in la gartaa inaad 313 80,000 1,570,000 sidaa marka loo sii dabagalo inaad ka hadlayso siidh ka siidh ku hadal, laakiin ha iska odhanin Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay Faysal, xaggaad indhaha isku qabanaysa? Ha isku qaban indhahe, adigoo kala haya hadal oo bayuurkiya, oo nin Garxajisa ah, oo bayuurkiya, oo nin Isaaqa ah, oo nin Garxajisa ah, oo nin Soomaaliya ah, oo nin reer Liibaana ah, oo nin Bahadhaman ah, sidiisa u hadal, oo ina Xasiliqliq sidiisa yool samayso, oo sidii Khadar Dhiidhaa u hadal, oo sidii Dhuuxa u hadal, oo sidii Mawlid Weyrax u hadal, oo sidii Ciyaalo Joqor u hadal, oo sidii Ciyaalo Jamaca u hadal, oo sidii waa ku sidee mabuuni baad nagu noqotay balan bale. Reerka iyaga weligeed iyaa lahayd buuniyor kale kama dhalan, kamana dhalan doono, kamana dhalan doono. Markaa eeg, waxaad ku wanaagsan tahay aamuska. Xukuumaddaada u shaqee, dalkaaga u shaqee. Ina yaroo soo koraya baa tay, hayse soo taagin sidii geelii reer Liibaano berkadu ka maratay oo awrkii qoray halkaa geela ugu dambeeyo, oo dabeetana la leeyahay jero aragtaan inamada iyo ula daba sido awrka qoodhiyo aaran baa hadhay oo ma wada iman. Anigu waan kuu ducaynayaa inaad ere dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaafo, dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaafo. Kalaamkana Ilaahay ha ku baro subxaanahu wa tacaala. Habkaad siyaasadda ku leedahayna Allah ha ku baro subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi niyow ku abaari maayo igama gudi, kuuna ducayn maayo igamaad galabsan. Ma tihid adigu nin u jawaaba Muuse iyo Faysal iyo Ciro toona. Maalin horanaadoo Ciro u jawaabayaan ku arkay. Shaqadaada iyo agaasinimadaada uun wado, shaqadaada iyo agaasinimadaada uun wado, garo shaqadaad adigu leeday. Haddaad si meel kastaba ka hadlayso, bi'i waayo, bi'i waaye, hadalka Shabeelle ka soo qaad, bi'i waayo, bi'i waayo, bi'i waaye, Aarjo ka soo qaad, bi'i waayo, bi'i waayo, bi'i waaye, Gaashaama ka soo qaad bahalka, bi'i waayo, bi'i waaye, Daroor ka soo qaad, bi'i waayo, bi'i waayo, bi'i waaye, yaa Rabasaa u ballana ciidankii reedhiga ahaa. Bal hadalka Rabasmo ka soo qaad. Haddaanad Kaam Liibaan ka soo qaadin, haddaanad Kaam Xasan ka soo qaadin, haddaanad Abakor ka soo qaadin, haddaanad Celiye ka soo qaadin, haddaanad Higlada ka soo qaadin, haddaanad Libax Qowdhamo ka soo qaadin, haddaanad ka soo qaadaynin gaashaankii, bal hadalka ka soo qaaduun qodha iyo xidhada iyo xidhinta Aarjoog. Intaasumaan kugula talinaya anugu anumaan kuu soo galayba maanta. Islaam kale ma haysto, ummad kalena ma haysto. Haddaanad wax kaloo walba waan kaa yeeli karaa, buu yidhi Xaaji Cabdikariim Xuseen. Wax kaloo walba waan kaa yeeli karaa. In Cumar Sayid wuu garan waayey smorty 49 one is the bine, the bine is the near the house, welcome, how are you, fine, you died about the well. Wuu garan waayey, waan gari karaa. Cumar Sayid wuu garan waayey kaana khuruufu yaakulu albursiima fara'an diiban yey aatiyan min bucdi faharaba dakhala beyti. Waan garan karaa. Nin reer Hargeysaa baa tay, nin Garxajisa baa tay, Ingiriisiga waan wuu garan waayey, waan fahmi karaa. Carabidaana wuu garan waayey, waan fahmi karaa. Laakiin ma garan karo intuu meel istaagay ayuu sidii dameerka u ciyey. Ah, this I hold you. Ah, how are you, fine, Faysal Cali Waraabe. Ah, no, I know you. Taa kaa yeeli mayno anagiyo jamaacada toona. Taa kaa yeeli maayo anagii Khadar Dhidhaa toona. Taa kaa yeeli mayno anigiyo Nuuxa toona. Kaa yeeli mayno aniga iyo Khadar Xandulla toona. Taa kaa yeeli mayno aniga iyo Mawlid Wadax toona. Taa kaa yeeli mayno anaga iyo Samacali Gagaab toona. Taa kaa yeeli mayno anaga iyo ciyaal joqor iyo ciyaal jabeeca toona iyo ciyaal ilaacadda iyo ciyaal cabaaye toona. Ila wayna wada maqlayaan macal cabaaye iyo dadkii la is wada garanayay. Hargeysaba kaa yeeli maysaba iyo caasimaddu. Ma Buuni baa tay oo ka yimi Boorama dhinaceeda dambe, tuulo yar buu ka yimi Buuni. Ma garata? Ma garata? Dabeetana ma kala garanayo dadnimada, ma yaqaano hadalka, ma yaqaano jacaylka, ma yaqaano sabaaxadda, ma yaqaan. Adigina maxaa kugu dhacay? Miyaanu Khadar Xandulle sabaaxadda ku barin? Miyaan Nuuxa sabaaxadda kuu sheegin? Miyaad soodigii nala socday? Hadalka baraadeer. Ninkaa hooye aabba wanaagsan annagu garan mayno. Ninkaa hooye aabba wanaagsan ma garan mayno. Siyaasaddaad ku dhex jirtaaye hadalka baro. Haddaanad hadalka baranayn, haddaanad hadalka baranayn, aayar iska aamu. Wuxuu yidhi waargeelaa salaadda ka daa. Haddaanad ka daynaynin taa maqrib ka daa. Haddaanad ka daynaynin inaadeer tasbiixdaa dambe ka daa. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaanad siyaasadda aanad ka dhex baxaynin, yaa adeer hadalka in iska daa. Haddaanad iska daynaynin ka Faysal Cali Waraabe iska daa. Haddaanad iska daynaynin ka Cirre iska daa. Haddaanad iska daynaynin ka madaxweyneyaasha iska daa. Haddaanad iska daynaynin ku maaquula oo wanaagsan un keen. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam baabo, aad baan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Guddoomiye, waa Jarmalkii dee, halkeenii jaarkeenii.
Aad iyo aad inaad aad miyay tahay inan yaroo shalay toole dhashay oo Faysal Cali Waraabe tan dhidbaha u aasay, deegaanka Hargeysana leh, caawana hadduu siidhiga afuufo
Gabowday oo dhiishku yaro dhaqaaqay baaba dee dadka loo adeegsan jiree. Imanka inamadaa yaryare arsaaqada iyo adduunka iyo xoogwa bilowga u yihi oo dee waxaan ku idhi magaalada kala geli karo, arsaaqad kale Ilaahay weydiisan karo, kabaqaad iyo xiniya salaax noqday. Horta aad baan ula yaabanay.
Aad iyo aad marka inay iska hagaajiyaan watay marinkooda iyo hadalkooda maraan.
Waxa kaloon aad ula yaabanahay, waxa kaloon aad ula yaabanahay in qof weyn wuxuu odhan jiray gabayba ay ku jirtay ma gilgila duqaytida ninkii awr ka soo go'ay.
Qodha iyo xeradaaba koray.
Dee bal nin u adeero oo 70 jira ama 60 jira waxa ku raray uu jawaabistiisa iyo heegayska dhaadhicintiisa. Madaarkan uu joogo, madaarka isagaa lahoo Ab iyo awowba lahaaye.
Isagu maafayeenba. Maye, maafayeenba isagu.
Ma inuu ku fataalaabuu joogaa mise waa meeshiisiiyo kale ii fataal inuu ku yidhahdo hooyadaa wasay dhaafba?
Maye, isagu maafayeenba.
Dee maya, afhayeenna ma aha. Waxa weeyaan waa qadad waxa laga dhaadhiciyey arsaaqad heli maysa dad noo fataali weyd.
Qodha iyo xeradaaba koray.
Eega caqligiisa sida loo caayay.
Qodha iyo xerada iyo xirintaaba korayna. Aad baan naadar ku salaamay.
Ninka Kayrkiiya, ninka kayrkii ee heega ah ee xafiis haystaay 500 oo inan buu shaqo geliyaa. Weliba haddii mid qura shaqada laga eriyo wuu dagaalamaa. Isaguna laba qof ma geyn karo madaarka, ma odhan karo labadan qof ii geeya, baalkaa xunee lugaa boodiyaa naagaa leh.
Aad iyo aad baan naadar ku salaamaya.
Marka waxa weeyaan
Aad baan naadar ku salaamaya.
Waar ka xishood baan leenahay dadka oo ka xishood. Midda kale baaba, waxaan kuu sheegaya maalinkan maanta ayaan joogno inay Yuusuf Guruujo hadlay xildhibaankii. Waxa hadlay niman Salaxley ka hadlay iyaguna. Labaduba waxay sheegeen dhaamkii ninka Daawuud ee ugu dambeeye uu albaabka u furuu yidhi waan cabba. Dadka intaa jiidda intaa leeg deganow inaa xalay toole la qallajiyey, booyadii ugu dambaysay laga dhaamiyey. Halkaa markaad xuduud ka gaadhaad ilaa Ogaadeen iyo gasho, ilaa Duruqsi, ilaa Salaxley intay u koonayso, ilaa Badar Wanaag, ilaa Cadaadle, ilaa Aw Barkhadle dushiisa, ilaa Diinqal, Ilaa waxaan ku idhi Uubaale iyo Xaabaale. Intaa inta u dhaxaysa maanta litir biyaay ma yaallo.
Aad iyo aad. Haddaa lay sheegayay maayirkii haddaa lay sheegayay dowladda hoosoo biyo iyaduna rartay.
War markuu jindagaagaynayo xiniya salaaxad yahay. Dhegayso, markuu xiniyo salaax ayuu halkaa imika ka qaylqaylinayo, Faysal u jawaabayo.
Ah, inuu dadkooda waraabiyaa loo qaatay.
Muu raganimo sheegtuu idhaahdo 2500 oo booydood hadday siiya iyo laba riigan imika dhulka ka taagan u geeya hadda reerkaygi.
Qonna iyo xeradaa kuray inaad aad baan ku salaamaya, waxba waad dhamaysa hadalkii.
Waa xiniyo salaax weeye waxaas yaa ummadda ka fadhiisan nijaaska.
Aad baan ku salaamaya. Aad baan ku salaamaya. Nin la oran jiray, waan ka baxayaa, waan soo gaabinayaa hadalkee. Nin la oran jiray waxay usha waxaa la yidhi faraska usha waxaa lagu dhuftaa inuu sii dheereeye. Ha ka dhici salaamada qaar lagu sigtaa jire, adiga iyo kuwa kula midkaaba ee yaryaree soo kacay ee aaranka yaryara een garanaynin siyaasadda iyo sida loo hadliyo milgaha toona waanu baraynaa ee dhegayso. Leefka Ilaahay baa soo saare, reer Liibaan may soo saarine. Nin la odhan jiray Shoodho Bidhaan, Shoodho Bidhaan nin la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto, maalin dhimanka in yar waxoogaaba sii moota 2 bilood meelaha oo Allah ha u naxariistay, nin aan aad u jeclaa ahaa, aad baan u jeclaa Shoodho Bidhaan. Ninkii garanayaa garanaya, Cabdilaahi Yare. Naanaystiisaa labada weyneyd, magaciisa iyo naanaystiisaa weyneydii Shoodho Bidhaan buu ahaa. Dabeetana hadal uu yidhi unbaa ninkaas, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuree, hadal uu yidhi unbaan halkan ka odhanaya. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii ilaa iyo ina Cumar Jees berigii SNMta kala shaqaynayey, Cabdiraxmaan Tuur iyo Siiraanye iyo ilmaabtibay ahaayeen ina Cumar Jees iyo markii Jinacaydiid soo baxayeen raggii gudaha kala shaqaynayey buu ahaaye, xaggaa joogayoo ilmaabti ruma bay ahaayeen sidaan ku hayo taariikhda. Shoodho Bidhaan iyo dee ina Cumar Jees iyo waa raaska waa la wada garanayaa. Dabeetana nin goba oo nasaba buu ahaa. Dabeete weligii laba qof muu kala jeclaysan. Gobonnimadana nin dowladahana raggii dowladahan la sheegayana soo bilaabay buu ahaa. Cimrigiiba hadday tii Maxamed Siyaad baratay iyo hadday tan Somaliland tatay iyo hadday bahashii kala tahay, cimrigii iyo allihiiba meel dowladaan wax ka dhisin ninkaasi may jirinba. Gobonnimo wuxuu ka qabo dadkan karaamadala buu ahaaye sharaftale ayaa wuxuu yidhi nin hadduu garan waayo, isagoo maalin sheekaynaya buu yidhi Shoodhe Maxamuud Shoodho Bidhaan, nin hadduu garan waayo marinkiisa, nin hadduu garan waayo buu yidhi marinkiisa, ama uu garan waayo buu yidhi hadalkiisa, habeen baas buu dhashay buu. Habeen baasoo la rogmaday oo adduunyadu damahayd oo adduunyadu silanayd ayuu dhashay buu yidhi. Markaa Ilaahay ha u naxariistee, raggii hadalka lahaa ee dooda lahaa ee deeqda lahaa cid walba way ka dhinteen, cid walbana way ka tegeen oo annaga kaasaaba nuugu dambeeyeyba. Waxaa nuugu dambeeyey ragganu sii garanayno Shoodho Bidhaan baa nuugu dambeeyey oo gob ahaa oo nasab ahaa. Asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum.
Baabo, waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inaad ila halkan tartiib iyo iskuul yarun baan ka dhigayaa. Yararkan ma dadkuma yararkani ma wada buuni bay noqonayaan? Miyayna Ilaahayba ka baqanayn inay wada buuni noqdaan miyay tahay?
Waarmay, waa la iska celinay horta baabo. Aniga awowgaya ayaa Ibraahim Yara Habra Wadaag bay ahaayeen, ma garat?
Aad iyo aad. Xaggeed ka soo hadlaysaa adigu?
Miyaad garana yaa?
Xaggeed ka soo hadlaysaa inaad?
Qola reer Liibaana miyaad taqaano? Isku reeriyi ninka aad haysato awowga aabbaha iyo ay Habra Wadaag, aniga aabbaha iyo awowga iyo aabbaha Habra Cawrala Libaax ma taqaana? Cawrala Libaax.
Aad iyo aad inaad waan hayaa, haa.
Marka halkaasina waxay iskaga nahay. Marka waxa weeye niyo aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye waxaan ku idhi ninkaasi waa khaldan yahay, ninkaa yare Cumar Siida, waana iska ciyaare. Waxaan ku idhi
Waan la saayiraynaayo in annagoo ku dhowrana nimankii reer Liibaan iyo nimankii Bahadha malboo sharaftiina naqaano, geesinimadiina naqaano, gobonimadiina naqaano, deeqdiina naqaano, dirirtiina naqaano, sharaftiina naqaano. Waxaanu idin leenahay inanka waxaa ku tiraahdaan ha iska soo gelin, ha iska soo gelin Af libaaxa iska soo gelinay dalkaaga.
Oga sheekay raggii jabhadihii, raggii halaaga ahaa ee dalkan usoo u waayay warrana waxaad tahay wax soo warayso oo meesha adigaa lehee sidii de nin martiya ha u hadlin ku dhe.
Aad iyo war tani hadday iswada waraysato waa la iswada garanayaa. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga, war madaxdu si loogu jawaabaabay leedahay, xusbiguna si loogu jawaabaaba u leeyahy, milge la iskugu jawaabaabay leedahay. Xusbiga Wadaniyo kale markuu jawaabayo, Kulmiye u jawaabayo kale, baalka waa lasoo naqeeyaa. Kulmiye iska soo naqeeyo marka jawaabaysaa. Aaranka iyo buuniga eega ha noo soo dirina. Cumar Sayid waa buuniga eega, dee waa buuniga Garxajis. Cumar Sayid waa buuniga Hargeysadii ayuu noqdaa. Markaa niga daa noocaan noo soo dirina, dee waana dhegaysanaysaa. Dee niyo masaajidka daa Muusow, ciyaarta Muusow ka daa masaajidka. Tani way iska dhacaysaaye. Faysal Cali Waraabe hadduu kugu kaco kacuu boodo, wuu dagaalamayaa baan kuuri. Waa Hargeysana waa lagu kala tegayaa. Adiguba waad ogtay, adiguba waad ogtay, nin walibana wuu ogiyey, nin waliba wuu ogiyey. Qof deegaana hadduu boodo waa la garanaya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Aad baanu kuu salaamanaa, aad baanu kuu salaamanaa. Dee waddanka sidii hore inaa lagu celiyo weeyo. Fulayaashiiba haddayna haysteen ragga nimbe waddanka laga saaro weeyaan. Hadalka way soo afjiraynaa.
Inaadan adduunkuba waa iska sii rogmade, in waa sii daba raacin doonaa. Aad baan kuu salaamaya. Adduunkiiba iska rogmadaba.
Dee inaan hadda salaaminaya nala hadal.
Waayahay.
Ninka koranka ee iyo ninka Musabixiya isdaba socda ee shaanida heera shaanida ahaa ilaa weligiiba.
Adigu xaggeed ka soo hadlaysaa?
Anigu waddanka Jarmalka kaala soo hadlaya. Dee waa awliyooyinka, awliyooyinka, awliyooyinku maanu ka mid nahay annagu laftiga iyagu.
Aad iyo aad. Maxaad ka leedahay yararkaa sida xun u hadlayaanu ka hadlaynaa annagu iyo bootika lama dhaafe. Yararkaa Kulmiya soo dirayo ee wada buuniga ah ee meel ay ka hadlayaan aan la garanayn, inay afka ka hadlayaan iyo inay meel kale ka hadlayaan, ee guddoomiyaasha u jawaabaya.
Qura yararkaa halka qaybta cuntadun baa shaqaynaysaa, meel kaloo shaqaynaysaa ma jirto. Qaybta cuntadun baa shaqaynaysa bes, meel kaloo shaqaynaysaa jirin jirkooda, ma garat?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaad leedahay markaa? Ilaahay garta oo nebiga garta oo diinta garta oo jacaylka garta oo dadnimada garta oo kalaamka garta oo sharafta garta oo habar jecla garta oo ummadda garta oo Arab garta oo Ilaahay garta oo Ogaadeen garta oo Daarood garta oo diinta garta oo dadnimada garta oo ummaddu iyo hadalka iyo kalaamku siduu yahay barta baad leedahay.
Oo Sacad Yooniska inii safra garta.
Oo Sacad Yoonis barta. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, guddoomiye. Aad iyo aad.
Waar waar, madax baa tahay niyo, madax baa.
Aad baan kuu salaamaya, guddoomiye. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo ay gala socotaan dunida dacaladeeda. Qof kasta oo isku daya inuu si xun u hadlo waa loo jawaabaya. Waxaan uu sheegaynaa weliba xumaan kuu sheegaynaa, ninkaa hooyo aaba wanaagsani ma jiro, ninkaa tul wanaagsanina ma jiro, ninkaa fiican kaa dadnimo. Adiga miyaa ciin baa daaqday? Ciin markaa ciinka daaqayso ha daaqi maan ku leenahay. Ha ku soo degdegin jawaabta Ciro, ha ku soo degdegin jawaabta Faysal, ha ku soo degdegin jawaabta sulaadiinta, ha ku soo degdegin jawaabta caaqilina askar. Asalaamu calaykum. Waan xaggeed ka soo hadlaysaa? Aad iyo aad. Inaad xaggeed ka soo hadlaysaa Boorama?
Baki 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 baki.
Ha, baki ma lagu baktiyey? Baki ma lagu baktiyey?
Arabaan iyo odollo iyo enked iyo waxaan ku rabaa turbacaad baa ka dhacay.
Haye.
Hal qodob baan kaala hadlayaa.
Haye.
Adeer, waxaan ku yidhi horta eeg, niragaadku Niragaadkunba la tol yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninkaa ina buuri.
Ha.
Waxaa dhaleecayna oo iyo hadalxumo sii jeedinayo waxa uu Gadabuursi kala sima yahay ma aha.
Aad waar Gadabuursi waa dad dood lahoo, deeq lahoo, dirir lahoo, gobahoo sharafe. Isagaanu sheegaynaa, isagoo afka iyo futada miduu ka hadlaya lama kala yaqaan dee. Laakiin Gadabiirsi waa niman aqoon lahoo, dadnimo lahoo, karaamo lahoo, sharaf lahoo, la yaqaana. Ku soco.
Waxaan ku yidhi adeer, waa fariin Habar Awal hay u soo qortay, waa warqada Habar Awal hay u soo qortay. Waxaan ku hadlayaa ee ma aha.
Warqadu Kulmiya u soo qoray dhe, warqadu Kulmiya u soo qoray miya? Cid kastaaba ha u soo qortay, waa warqad loo soo qoray un dhe adugu.
Haa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Kulmiya u soo qoray. Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Waxaan ku weydiiyey inaad taasi mid aan sabaro ka midaysan yahay, midaan ku raacsanahay, midaan ku barbar taaganahay, mid kalena ma aha.
Haye, kaayaga waanu qabnaa, idinkuna kiina qabta, geed ku xidha. Annagu kaayaga waxaanu geynaynaa meesha iyo baanu ku xidhaynaa kamarooyaani. Aad baan kuu salaamaya, kamarooyaankiina ku xidha.
Waa reetolkii baan u sheegaynaa.
Oo suldaankoogaanu sheegaynaa oo qabiilka ku dhashay baanu u sheegaynaa.
Aad iyo aad.
Nin maxad casaa.
Aad iyo aad waxaad ku tiraahdaa iska soo hagaajile hadalka.
Ninka kula hadlaya waa nin maxad casaa.
Aad iyo aad inaade anaga Samaroon waa noo Samaroon uune oo reeri magacuunbu kula sitaaye. Tuulihiina ku soo qabta, hadalkana u soo shaandheeya. Annagu kaayaga waanu qabanaynaa, annagaa kamarawyaan geysanaynaa, annagaa gacan libaaxa geysanaynaa, annagaa hadalka soo baraynaa, annagaa dooda soo baraynaa, annagaa deeqda soo baraynaa, annagaa waxaanu geynaynaa haddaanu doonno aanu ku soo baraynaa. Ceel Afweyn baanu ku soo baraynaa, gamba yar baanu ku soo baraynaa, niman Sacadyoonisa baanu u geynaynaa, balab Soomaaliga u dhiga baanu odhanaynaa, niman biciidaa baan ku odhanay balab Soomaaligan bariga u dhiga in ha hadlee, idinku kiina qabsada dee.
Wixii saameyna ee uu reerka ku keenayo waanu kula hadlaynaa, waan iska qabanaynaa, waanu sheegaynaa cidda ugu dhowna waraaqaha waanu ugeynaa iyo fariinta in adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye wacayka. Anagu buunigayga waanu qabanaa, buunigiina qabta un.
Waxaa ku weydiin adeer heedhe.
Ah.
Ka day mid reer Kulmiye garab hadlaye.
Haa, waxaad ku tirahdaa iska silic.
Haye, inaad inoo ku salaamaya.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan hadalkayga kusoo goynayaa meel kastoo iga maqlaysaan dunida dacladeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamayaa dhowr arbaaba habadhow adoo ooyaan ku arki rabta inaad meel sahaantay.
Waar maye, kiliibkaas ay soo googoosteen inaad waa laga jawaabaa dadka ee kolley heegadaad ka mid tahay. Waa maalintii la galay ee hablaha reer Samatar la dilay. Dee i dhegaysaata waayi. Waa maalintii hablaha reer Samatar la galay ee la galay, ma garanaysaa, buurta kala jeexan markii la galay ile fiideo dhan baan duubayo, gurigaygaa fadhiyey. Ayaan cadhooy maya, war waan cadhaysnaabo, mara cas baan ku xidhansan ku. Dabeetana waxaa tegey meesha Nacnac ninka la yidhaah.
Ku cudur daaray calaa kulli xaal.
Waar horta dhegeysa, ninka lagu yidhaahdo maaragtay Nacnac ninka la yidhaahdo
Haa.
Iyo xisbiga Wadani baa tegey ee buurta kala jeexan. Dabeedna nin curyaana bay soo saareen iyo digaag yar iyo islaan yar iyo anigu markaa waxaan ka cadhooday oon ka ilmeeyey maalinta dumarka iyo habaryarka ah naaska xabadda laga dhacay iyo sida loo galay, xitaa faqash baan sidaa u gelay.
May waa khalad.
Markaa waxaa sawirtay un anigoo qori candhalaaba sita oo ragga taayirka la dhacaya xabadda.
Iyo bardalool.
Ha, markaa inaadeen Mid baa soo dhigay la yidhaahdo, mid baa soo dhigayo, waan arkayey fideoga intiisa kaloo dhan muu keenin.
Iyo bardalool.
Nacala ninka waxa maatida ka qabta baan lahaa, waxa maatida ka qabta.
Waar anigii baa qiirooda, waar waxaan idhi waar dee beri gubrana waa joognay, waxaan ku yidhi waa nin Waa ninkii baabsnaa muu ahayna.
Dhege. Waar miyaad Waar maya, waar niman baa ideydeeya, niman heegan la yidhaha baa ideydeeyaya.
ugu horreyn jiray? Waa yaabay.
Hargeysadeedii hore way ka daba tegeen, jacayl inaan ku dhashay way arkeen, reer magaal inaan ahay way arkeen, inaanay heli karahayn way arkeen, intayday deydeeyaan, ceebtayday deydeeyaan. Dee maanigaa hooyaday iyo aabbahay way isjeclaayeen, maanigaa meel xunba ka imiba, maxay iga deyday? Ilaan qofka walaal xun baa meel xun fadhiista.
Aniguna nin saaqaan habar jeclay loof loof isku
Waar miyaad waalantay inaadeen Cabdi Aadan Cali Khayre inaadeen miyaad aqoon?
Waan aqaani, waan aqaani, waa ninku miyuu wal ilaa anagu waxaanu xitaa meel ku wada jiri jirnay nin kale Amare, Amare soo garan maysa.
Waar miyaad waalantay niyo? Ma Amare?
Amare maalin dhan baa anigii 21 nin la eryanay.
Waa ninku biyi, waa ninkii sideedda nin mar keliya dilay, miyaanu hayn Amare?
Alla xitaa maalintii dambaanu gaajoonna, markaasuu shilka kul dilay.
Bismillah.
Sakaara iyo nagu laayay.
Waar ninku biyi waalay, waar niyo miyaad, waar raggii wuu iska fadhfadhiyaa, bal imankaa waanu kuba kicinaynaa Muusahane, waaban iska deganayna, waxaa la yidhi caasimada degantiina iska jooga, laakiin Muusaba jar keenayo, maadaamuu jar keenay uu Faysal Cali Waraabe isku doontay, haddaanu kicinaynaa dadkana annagaa tusaynayna markay caasimaddu kacdo Ilaahay macaal kacee.
Waar maye, meel baynu, waar maye, Muuse meel baynu uga soo warejeesanaynaa, laakiin arrinkan Awdal iyo waxaa ka bax arrinkii reer ma garanaysa meela faham filinka.
Aad iyo aad, saasaynu samaynayna. Aad iyo aad inaad ha.
Ayo salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya. Meel kasta haddaad dunida dacladeeda joogto, qofka aad is leedahay haddaad is tirahdo Mawlid Weyrax dayday iintiisa, dee Mawlid Weyrax maxaad ka dayday doontaa? Hooyaaba wanaagsan baa soo koriyey. Haddaad is tirahdo Baabullaahi dayday iyo ruuxaanta Baabullaahi, waa Hargeyso kula hadlaysaa, waa caasimadii kula hadlaysaa, waa jacaylka adduunka jiro kula hadlaya, waa reer magaalkii adduunka joogo kula hadlaya. 200,000 oo nin, 200,000 oo nin oo halkaa ku jira ay garanayo, been baana sheegay. Markaa kilib aan ugu naxariisanayey dad, oon ugu naxariisanayey habaryarahay, oon ugu naxariisanayey maalintii uu Nacnac tegey buurta kala jeexanee hablaha xabadda lala dhacay ee maatida xabadda lala dhacay ee maalintii uu dhulka boobayey Muuse Biixi, maalintaasaan ka damqaday anigu habaryarahay Kuwan ka damaqanayeyna kuwa naaskooda jaqay bay ahaayeen, xabadda lala dhacay. Kii baad doonaysaa deedna inaad dacaayad iga dhigto oo tidhahdo sidan waa ragga waxaan
Baaba gudoomiye.
Ragga waxaan soo marin kusaa ugu jir. Ragga miyaad aragtay? Ragga waxaan soo marinuun, ragga waxaan soo marin inan yar baa tee ka umuliyay. Nin dhalaya miyaad aragtay? Haddaanan TikToka deemka ku arag nin dhalaya weligaa miyaad aragtay? Weligaa nin dhalaya miyaad aragtay oo dee lay leeyahay adduun yaalla waa laga umilinaya? Ragga wax waliba way soo maraanay. Habeenkaasiba habeen bay hayd ay shacabka Somaliland la leynayey oo xukuumadda Somaliland leynaysay, oy taayirka la dhacaysay, oy dumarka xabadda la dhacaysay, oy maatida iyo danyarta habarawa leynaysay, weliba oy.